Aniga hooyii Kaysan maanta socdaa ah soo aadna, socda ah soo aadna. Ma xumee, koofi dheerdheerayaal eriyadoodaa ku jirnaa, nagama qasno. Hooyo, intaasoo bilood dadka maada salaamine, maa dadka salaantid oo laandheere iska dhigtid?
Nabadayda alxamdulilah, waa fiicanaha nabadayda, wax dhiba ma qabo.
Haye.
Ciddii aan isna
Saddex diinaa meesha maanta marayso.
Ciddii aan isnabceenaa saba 28 sana jooga waddankan. Meeshan koofida weyn madaxa la iska saarayo. Banaanka waa ku arki lahayd, maanta gurigoodii aan joogaa.
Waa kuu sheegay, koofidaas koofi inaba caadi ah ma aha. 5000 aa laga sameeyey, 5000.
Nasiibkood lacagtay haayaan.
Ah. Waxayna ku ritaanaa lahaa lacagta, hooyo.
Meesha dhexdeeda.
Ha.
Madaxay meesha udhexaysaa.
Ha.
Waa naga tag.
Aa kula kaftama.
Wadan waa iska fahmay.
Anyways, maanta fresh air u soo baxnay, marka nala socdo.
Lagu yaala qaadi waa wax badanay sariirta saarnaayo.
Haye.
Maanta liiraa lasoo keenay.
Facaa intay ka shidantahay wadaan, adigana fresh air aa ku jirtaa waay, hooyo.
Facaa intay kashanta maxaa ii geeyay aniga?
Hee.
60kiyaan garaacay.
Haddaa garaacdana yaa kuu diida body to body?
Baadhi ah.
Ha.
Xisbuna xasbuna Allah.
Hee.
Kelmaddaa iga qaldina.
Hadda aroosaa ku geynaa this week, yeah.
Aroos boodaa ma?
Ha.
Arooska caada waa taqaanaa, ani aroos walba ma aadee. Laakiin Allahna gaarsiiyo.
Meesha waa meel inaba caadi ahaynba, diimihii dhanac iskugu imaadeen.
Meel buuraha ay soo saarta warna waa iga raadin.
Hay, sorry, sorry, sorry. Way ka shidan tahay. Qamaarka xataa wuu sii kala jeedaa because oonaan ahay. Barafaa gadane, biyo inaan kusii shubanno. Hooyo banaanka igu sugaysaa wadkaysan waddankaana.
Because qof aaba weli client haysanin, shaqo bilaaban. What the fuck, it doesn't make any sense to those people.
Muxuu ugu baxsanaa meeshiisa Duck Duck Goose? That is so weird. Waa la karkarooyaa 3 beri may maanta afar ku ah. Anyways, from Monday ilaa Friday, maanta Jimco ah, waa karkaroonaa. Reer Ingiriis haddaan ahnay, aircon ma lihin, basaskeena aircon ma laha. Basically dunida kale waxaa ka dambeynaa 100 sano. Dadna way soo tahriimi wayaan, saacaddan Libiya ku jiraan. Hadday ogaa lahaayeen meesha ka qashinkaani tusaasu mijidiin. Maxaan dhaannaa marka meeshaa kiimaanayso? Maxaan dhaannaa meeshaa risk isku gelinayso? Xaalkeeda saan waay. Anyways, it's too hot today. Dentistahiyaa u soconaa annaga. Dentistaha Dr. Xakiim ma ka dhammaano. Kilburn aan joognaa. Ninkan waxaa ku jecelnahnay haddee wax kugu dhacaan isla markiyaa lagu arkaa. Aniga saa uurka Kaysan u yeeshay, ilkeyga awalba daciifay ahayn, daciif kale sii noqdeen, saas iskaga jajawayaan. Haddaa wax saas u goosto, ilig lasoo raacoy, mafahanti? Marka Dr. Xakiim on the day waay. You cool, come in. Xataa dentures haddaa rabtid, isla markaasaa lagu sameynaa, and the cheapest in London, cheapest in London. Waana soo fogeysa leh. Xasuuso ah.
Wallahi sideed mar aan dhaafay hadda ka hor intaa meel geliyay.
Hadda ma waxaa kusoo xasuusanaa maqaayadda Duck Duck Goose aa ku qornayd. Meesha gaariga la dhigtaa la rabaa in la xasuusto. Adi waxaaga free maba ahay, waa dadku wax soo wadee, waxaa ku charge garaysaa in waxyaalahaas la xasuusto.
Waxyaalahaas marka idinka waxyaalahaas ku soo wata adiga Leylaba waxaa ma soo wataa, mataqaanaa.
Jidka xasuusta iyo gaariga meeshaa dhiga xasuusta iyo haa, maanta ilaa Jimco waaye. Waxaa isdhahaa dadka khamiis way yihiin. Yaa, marba midaa arkooya. Ha, maanta waa Jimco, Jimco waaye. Waxa khamiiska loo xiran yahay. Kilburn aan joognaa, Kilburn Soomaaliya ku badan. Maanta aniga Dr. Xakiim aan isdaba soconno. Dr. Xakiim old officekiisii aan tusayaa, and then now the new one waan tusi doonaa. Wuu kala kacay. Qofku markuu kala kaco, that means shaqadiisa waa never seen, never heard. I love Dr. Xakiim.
Dr Xakiim meeshiisa stationkan haddaa aragtidba horow ku yaalaa, Kilburn waaye. Nambarka waxaan ugu soo qori doonaa daashada. Dad badan ay soo weydiiyaan, even though videoyaasha aan kusoo daro nambarkiisa. Nambarkaas waca.
Waana laga qabanayaa saanii sheegay, emergency on a day ay sameeyaan, qiimo jaban, tiya fiican. Dr Xakiim Ilaahay u zaa-idiyo maaragtay risiqa. Kiisii horeete wuu kasoo guurayaa, mid cusub uu hadda samaystay. Waa ujeediin kii horeete saan uu egyahay dental surgeryga. Midabkan haddaa aragtid, kan cusub hal dukaana udhexeeya. Kiisi hore iyo kan cusub one dukaana udhexeeya. Kan cusub waa kana, wax kasta brand new, ma fahantay? Qiimihii waa sidii, just meeshia waxaa lagaaga dhigay never seen, never heard. Dad fiican oo maaragtay kusoo dhaweynaya aa joogo. Clientekiisa xataa waxay u badan yihiin dadkeena iyo dadka muslimka ah, because isagana waa qof muslina. Marka risiq haddaaba qof siinaysidba, qof aa isku diintihiin baa la siiyaa, ma fahantay? Dr Xakiim hadda meeshii uu soo geliyey 1da Agoostay furmuusaa. So hadda waxay furan tahay amaleyna 23 beri markaa videoga soo saarayo, laakiin markaa aniga imaanayo ma furneyn, tii hore bisaa furneyn. Saanu meesha ay u eg tahay. Waxaaba isdhehaysaaba inuu aniga rabay inuu ila shaqeeyo, because meesha wuxuu ka dhigay cagaar. I like green, green is my favorite color. Anyways, meelihiuna tusooyaa, musqulo, x-ray, meel cusub, meesha maaragta alaabaha lagu sameynayay. Kitchen lama dhihi karo, laakiin alaabaha meeshaas la geliyaa, ee kursigii la fadhiisanayo cusub, qolalka dhan kursiyaashooda, wax kasta brand new, from derby to daarad to dhul to alaab. Marka never seen, never heard. Qiimo jabantiya fiican saanii sheegay un alaabtii lena lii cusbeynaysiiyey. Marka daawasho wacan.
Dentist. I am practicing in London from year 2000, about 26 years. And we have grew up the surgery. We had a one hour surgery with 10,000 patients. Now we need to have a bigger surgery, modern and hygienist. So we made a new surgery here that we are going to start from in about 2 months' time. And we have already, as I said, we have about 10,000 patients, and the service that we give, same day extraction, implant, bridge, and Botox and filler. So we have guaranteed that we are lowest price in London. We have a family dentist and we take care of our patients as our family. And I would like just to see you as soon as we open the surgery, and we will be very glad to have something to do for you and put a smile on you. Thank you very much and see you.
Saanaa dhab naga eh, gaarigaa raadinoonaa. Ee ma xasuusta adaa ordiga soo marsiisa maha?
Kaamirada gadaal u celi, meeshaa isku duubaysa kow hore waaye. Waxaa xasuusanaya kaamirada gadaal u celi.
Waxaan oo dhan ma soo marin. Dhidid waaweynaa naga da'ay because 15 minute ee hore noo sii waday. Meeshii la rabo gadaal noo wado, baldaysaa u dhididaayo. Welibana ma gaarigii lama helin. Maqaayadda waxaa ku qorneed Go Go Goose may ahayd, Duck Duck Goose something. Waa jiiradaas kale, jiiradaas waa.
Inta waaye.
Ma aha.
Waa la qaatay.
Ma naa gaariga lama qaadanin.
Midaa calaamaysto gardeer oo meelahan ka shaqeeyaa.
Ayaga dhanac maanta wada gardheer.
Maxaa aaw?
Waa kuwaasaa fiiri, afartaas xab meesha taagan ma wada gardheer.
Anaa wada gardheer. Alaabtoo gardheer oo meelahan ka shaqeynaya calaamaysto.
Adaa ugu dhaho.
Waa kana meesha fadhiya gardheer.
Waa igu ciyaaray, jiiradan waa. Jiiradan waa.
Iska qofta mooyaa laakiin.
May, jiiradan waa, anaa ku hubo.
Wadina hada traffic light saaxiibe.
May walaa.
Temporary traffic light ma uu soo marin anaga.
Anaa ku dhahayo.
Anaa buu hadda ku dhahayo eh.
Ani wax ma hilmaamo, adi camal miyo. Jiiradan waay ee adaa iga faa'iidaysta anoo ninka la dhiitam garaynayo aa hore u carartay. Yee, jiiradan waay. Tan maaha, teedeeda kale waa tama ka wadeen, teedeeda kale ka wadeen. Funfairkaas waa soo maraa daati anaa waxaa dhan adaa ka dambeysay.
Waxay ka dambeeyay?
Waxaan.
Habarta odaga la saaray. Na maxaa ka dambeeya?
Because adiga Sida inaad taqaan camal fag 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 halkaasay ku cararaysay, anin ka daba ordi dhidhidhidhi markaa cambaar.
aqooninba meela maraya. Markaa isoo wacday shaqada liidhiibaa soo xasuustay. Warqadana baawarkayga xiran tahay.
Wala.
Walaa.
Midaan gelin aan Waxaan ordaa u degdeg lahay oo intaas ahayd.
Anaa soo soco marka. Miya? Ani waxaan isdhahay xaasinimo loo ordoosaa.
2 o'clock aa laga rabaa.
2 iyo 20 waaybe.
Haa.
Wallahi 21. Don't worry.
Waa isdhiibay markaas, waa qaldan tahay.
Fartuuna, Fartuuna dhulka ku dhacda dheh. Ani isaar dembiga. Anyways, waa kanaa jiiradan waa. Kaas waa dhiman rabaa. Haa, u neeftuuro. Biyo waa u baahana. It's too hot.
Jiiradaas waddanka iiga bixinaysaa.
Sagaal jiiro, sagaal jiiree maroosa. Ani shaarbihii ka dhididay.
Ma waxaan ka cabsanaa saa u socda xafiiska inaan ku tagno.
Habaa fiiri ficinday alaabtaas anoona ka soo boodin, Ilaahay ima dilo.
Waxay u baahan tahay jaraanjara ku
Haa. Gaari waxaa rabaa ah tolo ka soo dhaho. Waa kanaa jiiradan waay. Waa kanaa maqaayadda Duck Duck Goose. Waa kanaa maqaayadan waay, Duck Duck Goose is there. Waxaan ku idhaana haa, wallahi bilaa tilaa booskan wuxuu qabsan kara male without me, because hadda fiiri gaarigeedii waay. Iga fur. It is a sauna. Nah, shit, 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 shit.
Namuuna la ganaaxinay.
Oo ganaaxa noo shugaysa meel loogu talagalay iska dhigatay. Qofka markuu lacagta ka bato, mataqaanaa, naagtaa camalaa la noqdaa, because meesha la rabaa la iska dhiganaa, hadhowd mana la ganaaxin. Oo maxaa uga fikiri weys? Telefoonka hadlayna waxaa. Sorry, meel laga dimi ma aqaan.
Hooyaday waxay taagan tahay, maxay tahay wax ka
Kuleel daraadiis horta sujuudi waa la soo baxay kow dhaha. Abaya got us a drink, a cold drink. But Ingiriiska gaariyaasha gubanooyo oo geedihiyaa gubanooyo, TikTok aa sii wadabo, basaskiyaa gubanooyo. It's crazy. And you know dadka Maraykanka joogo iyo meelahaas waxay dhahaan, "Annaga kuleel." Our kuleel is different. Our kuleel waxaa waa adoo oven ku jirtid, zero dabeel. The humidity is insane. TikTok waxaa ka arkay inay dumar oo Maraykanka yimaado dhaha, "Hey, we need to apologize, waa qaldaneen," because ayaga kuleelkooda inta yaree baxayan waa gaariga AC ugu jiro, guryihi AC ugu jiro, dukaamihi AC ugu jiro. Kuleel ma aragtiin? Anaga kuleelgeena is something else. Neefta dadkaa la sheekeysanaya waxaa dhawayaa Maraykanka markay dhahayaan kuleel, kuleelkaa camal ma aha, because anaga AC ma haysano. Ayaga meel kasta AC aa ugu dhegan. Sauna ku jirnaa, beemaa sheegay.
Hadda adiga wiigan waaye kuleel baa adiga naftigaaga haysataa.
Waa 3 beri oo magaalada gubanayso. Weji malihide.
3 beri oo magaalada gubanayso.
Hadda see ma maanta okay miya?
Ma okay ma aha, waa 34 waaye. Laakiin kasoo qaad hadday ku ahaan lahayd kawaran every single day 34-tan.
Oo macquul maba aha, waa ka tegi karaale wadankee.
Ya.
Wadanka waa ka tegi karaale.
Haye, furaha.
Maray furaha ka tagtay, maray betroolka meesha ugu dambeysa ku aragta waa gabadhan. Ani dhan jamaljaana way kahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waji saliidka la sheegaba waa ani. Oh, this is crazy. This is why ani Soomaali liigu arkaynin, because Soomaali waxaa lahaa is hot. I hate, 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 hate kuleel. Haddii xataa sneelo ahaan lahaa, I think I would hate kuleel. It's just not for me. Winterka dadku waxa aa jaakada xiranin. Anna waa sii kala jeedaa qamaarkaan oo straight ee lama arko. But yeah, what was I saying? I hate summer. Winterka jaakad la'aan magaalada waa maraa, qabow ma i karo. Qof naturally gacmaha iyo lugaha ka dhidida 24 hours oo loogu daro kuleelka hore, maxaa haraay? Nothing. Isku shuuq waay. I like the smell of petrol and the smell of grass. Cawska udgoonkiisa iyo petroolka udgoonkiisa iyo sigaar. Inta waana walaashood inaan ahay marar badanaa caddeeyey. Ani lacagteeda kanaa qabee. Inta waa meelaha hooyo maxay jeceshahay mataqaanaa? Black currantka oo biyaha squashka no kuwaa ma aha. Hore u soco. Haa, waa kan. No, may, waa kan, waa kan, kan waay, kan soo qabo.
Leelo biyaheeda lama taraad.
Leela biyaheeda no sugar waay, no.
Yeah.
Ugu dar.
Leelo.
She's taking strawberry with apple.
Hooyana sidoo kale